Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi baladhan uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalooyinka Caabudla, Arabsi iyo Gabiley. Safarka madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa ujeedadiisu islamarkaasina salka ku hayay ka qaybgalka qalinjabinta dufcaddii afraad ee jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay maamulka jaamacadda, maamulka gobolka, ka degmada, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo badi haldoorka gobolka Gabiley. Islamarkaasina uu madaxweynaha qaranka Somaliland markuu magaalada Gabiley soo gaadhay uu midmid u qacan qaaday salaadiintii, waxgaradkii, cuqaashii, dhalinyaradii iyo mas-uuliyiintii tirada badnaa ku sugnaa. Soo dhaweyntaasi kadibna waxaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland loo soo gelbiyey jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo ay ka qayb galayeen qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi qalinjabinta goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, wasiirada wasaaradaha waxbarashada, wasaaradaha arrimaha gudaha, beeraha, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, qaal salaadiin, waxgarad, mas-uuliyiin, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley.
2008, taasi oo lagu oggolaaday jaamacadda Timacadde. Markaan arkay diiwaangeliyaha ama registrarka jaamacadda gradeskii ardayda ee uu hadda ay soo gudbiyey, anna aan ku qancay. Markaan arkay deanka jaamacadda qoraalladii iyo documentigii ardayda gradeskooga ee uu soo gudbiyey, islamarkaa anna aan ku qancay, waxaan, mudane madaxweyne, ardaydan hortaada joogta aan qiraynaa in ay mutaysteen gradeska digriiga iyo dibloomooyinka, taas oo ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Maanta laga bilaabana waxaan jecelahay ardaydaasi. Waxaan igsan doonaa waxa weeye in la xoojiyo hadda kuliyadaha jira, waa in la xoojiyaa maaragtay tayadooda, taasoo wasaaradda waxbarashadana aanu si fiican iyo wasiirkaba aan uga wada shaqayno in la abuuro digriigii koowaad maahee digriigii labaad in la abuuro.
Aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland sida uu noogala soo qayb galay xafladdan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, maamuus iyo milka sare oo tii lagu yaqaanay shacabka reer Gabiley. Madaxweyne, waxaa ku soo dhowaynaya dadweynihii reer Gabiley ee aad islahaydeen. Waxay ku leeyihin gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa ardada maanta halkan ka qalinjabinaysa. Waxaanu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaanu abaalmarin uga dhigi doonaa dowladda hoose haddaanu nahay jaamacaddan ardayga u sarreeya inaanu sanadkan qaadanno.
Waxaan jecelahay marka koowaad halkan inaan uga mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Xamuud Siilaanyo oo inagala soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde dufcaddii afraad, wakhtigiisa ina soo siiyey. Hadlaya afka dadweynaha reer Gabiley aan odayga u ahay, ardayda qalinjabinaysa inaan kelmad halkan ka yidhaahdo dardaarana iyo hoga tusaalayn. Marka hore ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo horta aan Ilaahay uga baryayaa aqoonta ay barteen inay noqoto mid tii ay dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba ku anfici lahaayeen inuu Ilaahay ka dhigo.
Madaxweyne, shacabka gobolka Gabiley ilaa xalay markii ay maqleen warka inaad imanayso qalinjabinta ardayda iyo farxadda aad kala soo qayb gelaysa ardayda reer Gabiley, soo jeed iyo farxad iyo damaashaad ayay u ahayd. Waxay sugi kari lahaayeen intaad soo gaadhaysa gobolka. Waxay xidhnaayeen min Caabudla ilaa holkan maanta aynu taagannahay. Markaa madaxweyne, aad iyo aad bay reer Gabiley mar walba kuu soo dhoweynayaan.
Marka u horraysa waxaan idinka codsanayaa in naloogu duceeyo, bal dadweynaha iyaga loogu duceeyo bulshada gobollada bariga in ay arkaan oo gartaan in ay horumar sameeyaan oo ku daydaan bulshooyinka galbeedka.
Codka lagu kala baxo marka la dooranayo madaxweynayaasha. Waxaan ugu mahadnaqanaa haddaanu Kulmiye nahay labadii jeeran ugu orday madaxweynaha ee Siilaanyo orday, labadii inaa codkiina si hagaarlaana u siiseen oo ku soo saarteen. Waanu idinka mahadnaqaynaa Gebel. Waxaanu ka doonayaa sanadka dambana inaad tinoosi kordhisaan.
Salaan marka hore waayna hambalyeynanaa dhammaanba haddaan nahay bahda waxbarashada oo muddo dheer waxbarasho soo jirteen, haddii madaxweyne la yahay iyo haddii xisbi la yahay iyo haddii wasiire la yahayba, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaa la leeyahay. Jaamacadda Timacadde iyo dufcaddii afraad oo isugu jirta afar qaybood, sida warka ka caddeeyey guddoomiyihii jaamacaddu, afartaa qaybood oo ah BIT, ICT, agriculture iyo nursing. Waxbarashadu iyadoo ka duuleysa tayada waxbarashada, xagga hoosena dugsiyada in laga sii xoojiyo, xagga sarena laga soo waabiyo, waxaanu soo jeedinay in jaamacadaha sanadka hore ee ay ardaydu soo gashay freshka leeyahay laga dhigo foundation year.
Midna waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ardayda ka soo baxday jaamacadda Timacadde waa taariikh weyn weeye, waa maalin xusuus mudan, waa maalin qiimo leh. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu arday halka qalinjabisay macallimiintooda iyo kulligoodba uu wax wanaagsan iyo khayr Ilaahay ay la kulmaan ayaan Ilahay uga rajeynaya, sida khayr Ilaahay waafajiyo. Farxad weyn bay tahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waxaan leeyahay kuwii guulaysta noqda, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca noqda, insha Allahu tacaala. Sanadka iyo sanadka dambaba waynu isku soo noqon doonaa halkaana inaynu hore uga sii tallaabsanno oo dalkan hore uga sii maro ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu.
Si kastaba haatee, maamulka jaamacadda Timacadde iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa si wada jira u dhagax dhigay qayb cusub oo lagu kordhin doono jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waayaan la Xaji, Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.